Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha qanaynaa shirka ka socda dalka Bakistan oo ay isku hor fadhiyaan dalalka Maraykanka, Iiraan ayaa lagu waramayaa in la isku mari la'yahay. Waxaan ku hayaa xaaladii ugu dambeysay iyo halka ay wax marayaan iyo Iiraan oo la timid qodobo cadcad iyo shuruudo culus ka hor inta aysan toos u hor fadhiisanin Maraykanka. Waxayna noqonaysaa haddii labada dhinac ay toos isku hor fadhiistaan kulankii ugu horeeyey waqti dheer kadib, laga soo bilaabo sanadkii 1979-kii ilaa iyo hadda, oo ay si culus oo adag isu hor fadhiistaan labada dowladood. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid a, waxaa soo baxay war culus oo ku saabsan in ciidanka dalka Iiraan ay ku wargeliyeen wafdiga Iiraaniyiinta ku sugan Bakistan in markab dagaal oo Maraykanka uu leeyahay uu soo aaday dhinaca iyo Hormuus, waxaana loo qabtay 30 daqiiqo in markabkaasi uu dib uga noqdo Hormuus. Haddii kale maxaa dhacaya? Sheeko yaablaa meeshan ku jirto oo aan idiin hayaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonteen iyana waxaa ka mid a, Iiraan ayaa lagu waramayaa marka la eego shuruudaha ay wadato in ay ku gacan sarrayso ilaa iyo hadda kulanka, waayo qolo kasta waxay wadataa shuruudo. Warbaahinta Fox News oo warbixin ka diyaarisay ayaan idinla wadaagi doonaa maxaa loogu malaynayaa inay Iiraan ku gacan sarreynayso kulankani. Dhanka kale, madaxweyne Donald Trump ayaa soo saaray war culus oo ku saabsan in uu doonayo inuu Hormuus xoog ku furto, isagoo sheegay dalal kale oo dunida ka mid ah inuu taageero ka helay. Waa kuwee dalalka uu sheegayo inay ku garab istaagayaan? Trump dagaal ayuu ku baaqayaa, Bakistaanna shir ayaa ka socdo nimo caawa. Wafdiyada ka kala socda Bakistan, aan idhaahday Iiraan iyo Maraykanka, ayaa ku sugan Bakistan. Labada dhinac waxay qolo wadataa liis shuruudo ah oo ay doonayso in la fuliyo. Tusaale, Maraykanka waxaa wataa waxa loogu yeeray 15 qodob oo ay ka mid tahay Iiraan inay hub ka dhigto ballistic missileska, inay baabi'iso uraniumka nuclearkeeda ay ka samayso laga sameeyo, in sidoo kale ay joojiso waxay ugu yeereen taageerada ay siinayso kooxaha Bariga Dhexe ka dagaalama ee Iiraan gacansaarka la leh, furitaanka Hormus. 15 qodob ayay wadataa. Dhinaca kale, Iiraan waxay wadataa iyadana 10 qodob oo ay ka mid tahay in xayiraad deg dega laga qaado assetka iyo hantida Iiraan ee xayiran, in sidoo kale Hormuus xukunkeeda iyo maamulkeeda dhaqaalaheeda Iiraan inay leedahay, in saldhigyada Maraykanka Bariga Dhexe la xiro, in saaxiibada Iiraan Bariga Dhexe dhammaan dagaalka laga joojiyo, Iiraan keligeed xabajoojinta inays qabanayn. Adiga waxay wadataa 10 shuruudood oo midba midka kale uu ka adag yahay. Haddaba maxaa markaa xal ah? Khubaradu waxay leeyihiin Maraykanka wuxuu ku qasban yahay inta badan shuruudaha Iiraan inay u tanaasusho, waayo Iiraan ma yeelayso in ay ka gorgortanto in Xisbullah iyo Xuutiga iyo Kataa'ibul Xisbullah ee ku sugan Ciraaq la weeraro, iyadana weerarka laga daayo. Dhanka kale, Iiraan ma aqbali doonta baa la leeyahay in Hormus lala maamulo. Trump ilaa iyo waxa uu gaaray heer uu dhaho waxaan ogolaanaynaa in Hormuus ay wada maamulaan Maraykanka iyo Iiraan. Iiraan waxay leedahay maxaa ka galay Maraykanka halkan? Dhinaca kale, Iiraan waxay rabtaa inay kusoo rogto dhaqaalo, Maraykankana taas ma yeelayo. Haddaba bal aynu isla eegno warbixintii ugu dambeysay labada dhinac inay foolka fool isu hor fadhiistaan. Ilaa intaanu barnaamijkan duubayno ma dhicin. Maxaa dhacay marka? Wafdigii Iiraan waxay la kulmeen ra-iisul wasaaraha Bakistan, wafdigii Maraykankana waxay la kulmeen ra-iisul wasaaraha Bakistan. Labada dhinacba Shahbaaz Shariif ayay la kulmeen, JD Vance iyo kooxdiisa iyo Maxamed Bagher Ghalibaf iyo wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Araghchi, Sayid Cabaas Caraqji, waxay la kulmeen Shahbaaz Shariif, laakiin iyaga weli isma hor fadhiisanin. Laakiin waxaa la rabaa labada dhinac inay is hor fadhiistaan oo ay si toosa uga hadlaan.
Bal aynu eegna warbixintii ugu dambeysay warbaahinta Fox News, aan idhaahda Sky News, ay ka diyaariso.
Trilateral peace talks between the US, Iran, and Pakistan are reportedly underway in Islamabad. It's not clear if the delegations are in the same room. Officials from both sides also held separate discussions with the Pakistani Prime Minister. Well, these are pictures of Vice President J.D. Vance meeting with Pakistan's leader Shehbaz Sharif, who says he wants today's talks to be a stepping stone towards a durable peace. The U.S. Special Envoy Steve Witkoff and President Trump's son in law Jared Kushner are also taking part in the meeting. Ahead of their arrival in Islamabad, J.D. Vance warned Iran not to try to play the U.S. And then the Pakistani leader also met Iran's Foreign Minister Abbas Araghchi and
Taasi waxay ahayd warbixintii ay ka diyaarisay Sky News in labada dhinacba ay ku sugan yihiin Bakistan oo ay la kulmeen ra-iisul wasaaraha Bakistan, laakiin iyagu weli ay ishor fadhiisanin, laakiin way ishor fadhiisanayaan waqtiyada soo socda. Caawa looma kala kacayo. Iiraanse weli shuruudo ayay wadataa oo waxa ay leedahay ma ogolaanayno inaanu hor fadhiisanno Maraykanka ilaa iyo inta ay ka qaadayaan xayiraada assetka ama hantida ka xayiran ama Maraykanka ay ka xayireen Iiraan. Haddaba JD Vance kooxdiisana way la kulmeen Shahbaaz Shariif, Iiraanna way la kulantay, iyaguse weli islama kulmin ilaa intaanu barnaamijka duubayna. Waa suurtagal saacadaha soo socda inay soo fadhiistaan, wayna soo fadhiisanayaan ilaa iyo caawa oo way kulmayaan. Barnaamijyada dambe ayaanu kusoo qaadan doonaa oo il gaara ku hay. Waay aan u gudubno qodobka ugu xiisaha badan barnaamijka. Ciidamada Iiraan ay ciidamada kacaanka, ilaalada kacaanka Iiraan ayaa la soo xiriiray baa laleeyahay galabta wafdiga Iiraan u jooga Bakistan ee uga qaybgalaya shirka ee uu hogaaminaya guddoomiyaha baarlamanka Maxamed Bagher Ghalibaf iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda. Waxay u sheegeen ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan in uu jiro markab dagaal oo Maraykanku.